Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan saxaafadda waa salaamaya iyo dadweynaha reer Puntlandba. Halkan xalayto waxaa ka dhacay roob baa ku da'ay magaalada. Kabacdina roobkaas runtii dee khayr Ilaahay keenay buu ahaa, Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa. Waxaase jira halka kan taliska qaybta gobolka Nugaal in qaybtiisa gaadiidka, gurigii gaadiidka oo hoosadii baabuurta looga shaqaynayey ay ka duushay jingadii, jingadaasoo meelo ballaaran gaadhay. Marka koowaad madhay taliskii ciidanka booliiska oo qaybtuna ku dhex taallay, guryo badanna u geysatay difeeso, dhibaato u geysatay. Meeshaas oo ah meel xarumo badan ay ku yaaliin, sida taliskii qaybtii xaruntii CID da, yacni fiilooyin dheerdheer iyo anteenooyin bay soo dumisay. Jingaddu kor bay u duushay, hawada sarey martay. Meesha ugu ballaaran oo ay dhaawaca u geysatayna waxaa weeye taliska isku raran oo maaragtay qaybtii booliiska iyo taliskii guud oo booliiska, xaruntii commando iyo xaruntii CID da. Intaas ayay ku dul dhacday. Guryihii hogaamada qaar badan bay khasaare u geysatay, meelo badan iyo anteenooyin badanna waa ku dhacday. Xaruntii gaadiidkana hadda waa ujeedaan, iyada waxa weeye wax dhibaato ah oo hadda maaragtay jareexo ah oo dadka ka soo gaartay ma jirto, laakiin aad bay waxay u keentay khatar iyo burbur, burburkaasoo ay ugu weyn tahay xaruntii gaadiidka qaybta gobolka Nugaal iyo taliskii booliiska, jiingadaas oo meelo badan dusha kaga dhacday oo burburisay, oo haddana aad aragteen oo aad sawirteen. Inahaas ayaa dhacay. Meelo kale oo xagga ah oo sida maaragtay saldhigga iyo haddii Alle kuu roon yahay SBU dana waxaa jira qol isaguna saasoo kale, qol masaajidka ku dhigan saasoo kale isaguna u dumay. Haddii intaas ayaa dhacday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii su'aalana haddee waa idiin furan tahay.
Taliya, magaalada kale in badan oo ka mid ah soo marna, ma arag jaraaxooyin uu roobka u geystay. Marka maxaa u malaynaysaan inay khasaarahan saldhigga baaxadda leh ku koobay?
Haddee waxa ku koobay waa xugum weeye, waa wax maaragtay hadda qof shakhsi uu sameeyey maaha, waa arrin rabbaani ah. Arrintaasuna hadda intaan ognahay annagu ma dhaafsiisana taliska booliiska oo ballaaran oo taliskiina ku dhex yaallo, saldhigyadii ku dhex yaalliin, qaybtii ku dhex taallo, xarunta CID da ku dhex taallo. Runtiina hadde waa dhul ballaaran iyada laftigeedu.
Guryaha qadiimiga ma la odhan karaa marka ilaa xilligii?
Guryaha annagu intaan ka ognahay dabcan de waa dhici kartaa qadiimi inuu jiro, laakiin hadda meeshaan meel adag bay ahayd, meel hadda dayacan ma ahayn. Laakiin arrintan hadda dhacday waxa weeye arrin ku timid sababtaas roobka iyo qadarta Ilaahay. Hadda annagu waxaan leenahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wixii Ilaahay keenoo dhaca sidaa weeye. Laakiin waxaanu caddaynaynaa in difeeto iyo burbur jiro. Xarunta gaadiidku ha ugu weynaato, taliska booliisku ha ku xigo, xarunta CID du ha ku xigto, hogaamada xafiisyadoodii oo dusha jiingadu kaga dhacday iyo alwaaxii oo iswata oo burbur soo gaaray, iyadoo maaragtay dhibaatooyin kala duwan oo baabuur meesha taaleen ay wax gaareen. Sidaas ayaa wax u dhaceen.
Waayahay, ma la oran karaa arrintan waxay ka timi dayactir la'aan guryaha iyo xarumaha dowladda dhammaantood, maadaama aysan magaalada inteeda kale soo gaarin? Waa awood darri iyo dayactir la'aan haysata, ma la oran karaa xarumaha dowladda?
Maya, lama dhihi karo. Waxa weeye xarumaha dowladdu waana dayac tiran yihiin, waana qurux badnaayeen, waana adkaayeen. Wax hadda dhibaato annagu aan ku ogeyna ma jirto. Laakiin dee mar labaad baan kugu celinayaa, arrinta tan waxa weeye arrin shakhsi sameeyey maaha, waa arrin ka timid xagga samada, Ilaahay idankiisa ku timid, raxmaddaa timid. Haddii roobkuna awood buu leeyahay, Ilaahayna awood buu leeyahay. Waxa weeye meeshii dee Ilaahay ugu talagalay bayna ku dhacsaa. Waxa weeye dabayshaan iyo jingadan iyo looxaan oo iswata ayaa waxay dharbaaxeen xarumahaas kala duwan, dhibaatooyinkaasayna u geysteen. Marka annagu ma la aadi karra meel kale.
Magacaaga iyo titlekaaga hal mar noo
Waa idiin duubaya, idin sheegaya kaas.
Hadda noo sheeg.
Aniga afhayeenka booliiskana Gaashaanle Sare Cabdiwaaxid Cabdulla Warsame.